Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawadayaal, qodobada wararkan ugu door koron ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka dowladda Maraykanka oo ku kulmay, iyo xisbiga Madasha Qaran oo gudbiyey mowqifkeeda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka hadlay heshiis la sheegay inay la gaareen madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey khatar markaasi ka soo socoto Galmudug. Haddaba khatartaasi maxay tahay? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Dagaal dhimasho sababay oo dhacay iyo sidoo kale ciidamo gudaha u galay, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobadireed oo ka hadlay arrin xasaasi ah oo hadda taagan, isagoona sidoo kale madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni eedeen dusha uga tuuray. Warbixin ayaan idinka hayna iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda dalka Kenya oo loo doortay inay noqoto hogaanka ilaalada xeebaha Bariga Africa. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horreysa. Hogaamiyaha Madasha Xisbiga Qaran ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Sida lagu sheegay qoraal ay Twitter soo dhigtay safaaradda Maraykanka, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, waxayna isku raaceen in dowladda Soomaaliya, maamul goboleeda iyo mucaaradka ay si wada jira markaasi uga shaqeeyaan wanaagga dowladda Soomaaliya. Safaaradda dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso sidii waddada wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeyo dhammaan qeybaha kala duwan oo ay qusayso siyaasadda Soomaaliya, si loo abuuro jawi degan oo suurageli kara qabashada doorasho xor ah. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay Facebookiisa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho kula kulmay danjire Donald Yamamoto oo aan ka wada hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo aragtida Madasha Xisbiyada Qaran ee geediga 2020-ka iyo 21-ka." Ugu dambeyn, safiirka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay in uu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, taasi oo sahashay in inta badan beesha caalamka ay ka aamusto xadgudubyada joogtada ah ee dowladda Farmaajo ay ku hayso shacabka iyo maamul goboleedyada dalka. Iminkana magaalada Muqdisho, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay dileen ciidamada dowladda lix xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Cali Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Baardheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ay warbixin ka heleen dadka deegaanka oo xogtaasi soo gudbiyey. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga ay halkaasi kaga gubeen ururka Al-Shabaab laba gaari oo nooca dagaalka ah. Mulki Afra oo ka mid ah dadka deegaanka oo wakaaladda wararka ee Xinhua u sheegay in ay u yimaadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoona ku amray in ay qasab ku siiyaan canshuur, balse ay durbaba si deg deg ay halkaasi ku gaareen ciidamada dowladda oo dagaal la galay ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa sare u qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo kaashanahayo shacabka ku dhaqan deegaanada ay markaasi ku dhuumaalaysanayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta maamul samaynta Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ka digay dhibaato hor leh oo ka dhalan karta ciidamada kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ku daabulayso gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii aan si fiican loo maareynin arrinta Galmudug ay dhici karto khatar xoog leh oo ka daran tii Koonfur Galbeed, waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleeda, kaasi oo saameeyey xiriirka labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aysan sidii la rabay u maamulin nidaamka federaalka ee uu dalku qaatay, islamarkaana ay dib u dhigeen.
Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan meel xun uu marhayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda, gaar ahaan Jubbaland iyo midka Puntland. Iminkana magaalada Kismaayo, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Golaha Isbedel Doonka Jubbaland ayaa maanta sheegay in aysan jirin wax iska bedelay mowqifkooda ku aadan Jubbaland aysan ka dhicin wax doorasho ah, islamarkaana ay doonahayaan in la qabto doorasho xalaal ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxay waxa ay sheegayaan in xubnaha isbedel doonka Jubbaland ay heshiis la gaareen madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii Cabdinaasir Siraar oo ka mid ah xubnahaasi uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Xildhibaan Xidig waxa uu sheegay in marnaba aysan wax wada hadal ah kala gelin in dadka reer Jubbaland iyaga ay doortaan ciddii ay doonaan, taasi mowqifkooduna uu yahay mid caade. Xidig iyo Siraar ayaa la aaminsan yahay in ay wadato dowladda Soomaaliya oo xoogooda iskugu geeyay sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulamo xal loogu raadinhayo khilaafka Jubbaland ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, wuxuuna halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo kuwo kale oo ka socda dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdikariim Maxamed Axmed Doobadareed, oo hadda ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, ayaa xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey xarig ay kula kacday qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari. Laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Dirac Yuusuf Buxe iyo Cawid Maxamed Faarax oo ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa maalintii shalay ahayd ciidamada booliiska Puntland ay ku xireen Boosaaso, kadib markii ay xukuumadda Puntland ku dhaliileen heshiis ay la galeen shirkadda DP World ee maamusho dekadda magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale heshiisyo cusub oo ay sheegeen inay xukuumadda ku wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarumo kale.
Saad la socotaan, maalmahan shaqaaqooyin baa waxay ka jiraan gobolka Sanaag meelo ka mid ah. Waxaan leenahay dadkaasi waxay ahaayeen dad darisa, waxay ahaayeen dad islaama, waxay ahaayeen dad walaalo ah, waxay ahaayeen dad wada yaala oo isku dan iyo isku deegaan labadaba ah, isku diin ah, deris ah, wax walba oo dadyahay ah. Waxaan ugu baaqaynaa oo aanu soo jeedinaynaa in nabadda la ilaaliyo. Nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Wixii hore u dhacay way dhaceen, wax dambe inaanay dhicinin, meelahoodii ay ku kala noqdaan, dagaalkaa la joojiyo. Cid kasta oo waxgarada ama awood u leh ama wax ka geysan karta arrintaas daminteeda colaadaasna waxaanu ka codsanaynaa inay waxay ka qaban karto ka qabato, haddii Allah wadali ogolaado. Arrintaasna waxaanu leenahay, war nabad wax ka wanaagsani ma jiraan, nabadda aan ilaashano. Isku dan baynu nahay, isku degaan baynu nahay, isku diin baynu nahay, wax badan baayna ka dhaxaya. Waxa la isku hayaana hadda wax weyn oo culus ma aha, waa manfac iyo wax la gurguranayo baryahan dambe la sheegayey. Marka dhulkuna waa ballaaran yahay. Arrintaa waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaanu ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba nabadgelyo. Arrintaana intaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa wuxuu yahay, waxaa jiray odayaal ka hadlay gobolka Bari oo dadkii weliba gobolka Bari macquulka ahaa ama laga kaa kicin jiray ama maxay ahayd dadka dee hor joogay ama odayaasha u ahaa ay ka muuqdeen. Clipka waan daawaday. Waxay ka hadlayeena dan uunbay ahayd. Dhaliili way ku jirtay, waana la dhaliili karaa dowlad, waa la dhaliili karaa shacabka. Dastuurku wuxuu qorayaa awoodda ugu sarreysaa allaweyne ka sokow waa shacabka Puntland. Dastuurka awooddaa siinaya dadka, iyagaa shaqada loo hayaa, iyagaa loo dhaartay, iyagaa magaca la sito, iyagaa leh. La-aantood magacna lama yeelan karo, dowladna lama ahaan karo. Caburina xaq uma leh dadku. Waxbay dhaliili karaan, waxbay toosin karaan, waxbay wixii jiray sheegi karaan, waxbay diidi karaan, waxbay yeeli karaan. Waxaan rabnaa dadka odayaashaas marka koowaad, shalayna hadalkoodii waxa ku jirta taageera ay u muujiyeen gobollada tan, waa soo dhoweynaynaa waana bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa xadhiggii iyo falalka xumaa ee lagula kacay odayaasha. Waxaan leenahay dadka saasi ma dhaqdo. Wixii hore oo dowladdu iyo ceebihii hadda ay geysatay ayaanba ceediye isaga imano, kuwaasaanba la dhammayn karan 5ta sano soo socotee. Waxaan dambe oo ay faraha kula sii jirto waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso.
Waana cambaaraynaynaa falkaa xun ee caburinta ah ee cid walboo hadasho waa la xidhaya iyo waa la jebinaya iyo waa la dilayaada ah. Dowladna lagu ahaan maayo, waxna ku socon maayaan. Saa laajigeed arrintaa waan cambaaraynaa, waxaana ku baaqaynaa in la sii daayo odayaasha ah ayaan iyadana ku baaqaynaa.
Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda dalka Kenya ayaa mar kale dib loogu doortay hoggaanka ururka caalamiga ah ee badaha kadib shir ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Kenya ayaa wakiil ka ah wadamada dhaca Bariga Africa sida Burundi, Democratic Republic of Congo, Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Ruwanda, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Nancy Karigithu oo ah wasiirka badaha ee dalka Kenya oo ka hadashay dib u doorashadan ayaa sheegtay in ay Kenya u suuragelinayso guushan in ay qeyb ka noqoto go'aanka gaaridda arrimaha badda ee dhammaan dalalka caalamka. Sidoo kale waxay wasiiradda ku faantay in ay mar kale dib loogu doorto kursigaasi oo ay ku matalayso Kenya dalalka Bariga Afrika. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay dacwadda dhinaca badda oo u dhexayso dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddan oo in muddaha taagan ayaa hadda waxay hortaallaa maxkamadda ICJ oo la filayo in ay go'aan ka gaarto sidii loo afjari lahaa xiisadda labada dal ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo alaab aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisixiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.